Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheega dee, warbaahintu waa jaamacadda SMC, adinkuna waxaad tihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada SMC oo aan laydinka lahayn. Muuqaalkan muuqaaladii ka horreeyey waxaan idinkugu sheegnay in shirka Villa Soomaaliya uu fashilmay oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ballansanaayeen. Balcan Baacuuri hal bacaad lagu lisay inuu noqday, waxba inaan la isku afgaranin, waxba inaan lagu heshiinin, oo Xasanna ciyaar uu watay, qolyaha mucaaradkana ee ajandayaal ay wateen, weliba xataa Xasan Cali Khayre iyo dadka lamidka ah gafuurtuur uu ka muuqanayay oo aad moodid in lasoo qasbay. Haddaba aniga ku sheegi maayee, 5 bilood yaysan ku sheegin, sidaasay ahayd, gabdhuhu sidaasay dhihi jireen. Warka aan sheegaynay ee ah in waxba hadda aan lagu heshiinin, laakiin in la isku soo noqdaa la isku afgartay oo kulan dambe iyo hadda iyo kow loo ballamay, mucaaradka aan ka dhagaysanno marka ugu horraysa macallinka lugeeya, waxba iyadoonan ma arkayse macnihii isagaa samaystay aana loo dhihin. Afhayeenka mucaaradka Daahir Geelle ayaan soo dhaweynaynaa. Afhayeen, soo dhowow adoo raalli ah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasala ala sayidina Muhammad wa alihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa ka bacdi waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed war ka siiyo kulan aad iyo aad u qiimo badnaa oo saaka dhex maray madasha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, raggii la socday, wasiiradii la socday amba guddigiisii wadahadallada u qaabilsanaa. Runtii saakito waqti 10-ka ay ku aadanayd ayaan tagnay madaxtooyada, annagoo ku soconay ballan horeysay oo aan la lahayn hogaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankaasi galabta 4-tii buu noo soo dhammaaday. Aad iyo aad waxaa looga dooda dhammaan qadiyadihii hortabyada lahaa ee Soomaaliya si looga gudbo ismaandhaafkii xoogga lahaa ee ka jiray geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo oo ragga wasiirada ay la joogay iyo madashu waxay isla gaareen qodobada aad ku aragteen ee afarta qodob ka kooban, oo kale ah in arrimihii dastuurka laga wada hadlo. Aragtidu way kala gedisneed, laakiin in la wada fadhiiso oo la isla jeexjeexo wadahada. Arrinka labaadna waxa uu ahaa in doorashooyin toos ah oo heshiis lagu yahay sida ay ku meelmar lahaayeen iyadana in laga hadlo, in laga hadlo arrimaha amniga ama la dagaalanka argagixisada, iyo in laga hadlo arrimaha midnimada qaranka. Arrimaha aan ka wada iyo tii ugu dambeysay oo ah oo sidoo kale waxaa la isla gartay in madasha ay la wareegto hawsha ah la xiriiridda maamulada ka maqan shirka amba maxaan ku idhahdaa kulamada, lagana shaqeeyo si ay ku imaan lahaayeen, gaar ahaan maadaama caqabadihii waaweynaa ay ku diidanaayeen ay meesha ka baxeen, oo ah in aan arrimihii dastuurka aan lama taabtaan ay yihiin oo arrimihii dastuurka ajandaha ay noogu jiraan oo laga wada hadli doono. Waxaan rabaa marka dadka aan arrimahan aan si fiican ula socon inaan u sheegno waxa laga wada hadlay waa ajenda. Ma ahan in laga heshiiyey arrimihii dastuurka, ma ahan in arrimihii doorashada laga heshiiyey, ma ahan arrimaha kale in laga heshiiyey. Waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay miiska wadahadalka marka la iskugu soo laabto 3-da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran. Arrimaha noocaan oo kale marka laga wada hadlaa way dheeraadaan, way daba dheeraadaan, laakiin marba haddii dadka Soomaalida sidaan ku naqiinay oon u soo jooga aan ahayn oo ka shaqayn jirnay miiska isku yimaadeen, wax baa la isla gaari karaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan wadayada diilal usoo qaadnay, inaan ajenda laga duuli karo usoo qaadnay, inaan isku soo waafaqnay in ragga iyo ama deegaanada maqan la doono. Waxaana rajeeya Jubbaland iyo waxaan ka wadaa iyo Puntland aan ka wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu arrimahaas sidii ay guusha noogu dhammaan jirtay inoogu dhammaato, doorashooyin aan isku waafaqsanaha wada aadno, hoggaan iyo dowlad iyo aan isku wada waafaqsanahna ay ka soo baxaan. Waxaa naga go-an si daacad ah oo lilaahinimo ah oo waayeelnimo ah oo waxkasnimo ah oo mas-uuliyad ah inaan arrimahan annaga iyo dowladda aan uga doodno, meelna aan isla dhigno. Rajo badan ayaan qabnaa. Bulshada Soomaalida waxaan leenahay Berrito way ifaysaa, inay iftaan ka shaqaynaynaa, inay wax hagaagaan aan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Daahir Geelle, afhayeenka mucaaradka.
Waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id.
Maxaad markhaati ka tihiin marka? Maxaan horaan idinkugu sheegnay? Markhaati ma ka tihiin inaan la heshiinin? Sidaan idiin sheegnay, afkiisi inuu ka yidhi ma aynan heshiinin, laakiin hadda kadib ayaan u ballannay in aan miiska wada fadhiisanno oo ajandayaasha annaga aan wadanno iyo ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ay wataan in yacni aan si dhaba uga doodno. Aw kuwii baraha bulshada taageerayay Damalqushaash oo dhahayay mucaaradka ma hadli doonaan, waa la heshiiyey, Xasan tiisaa la yeelay, kuwii dhahaya aawe? Hadda macnihii ma ila waastayn karaan aniga? Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Villada waan joognaa, wixii ka dhacaayoo dhanna waan ognahay. Waxaa la yaab leh qaabka mucaaradka iyo dowladda ay u wada fadhiisteen baan ku tusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhexduu fadhiyaa, mucaaradka wixii Hawiye ah hal safay wada fadhiisteen, Soomaalida inteeda kale oo dhanna Villa Soomaaliya mucaaradkii hal safay fadhiisteen. Tusaale, bal ma eegnaa wax yar. Wax yar aan eegno. Waa kanaa sawirka. Meeshaasi waxaa ka muuqda Sheekh Shariif, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre. Wixii Hawiye ah hal safay galeen, Soomaalida inteeda kalena saf kalay galeen. Xataa mucaaradkiyaa sidaas noqday. Dowladnimo intay noo jirtaa? Xasan Sheekh Maxamuudna mar walba wuxuu raadin jiray brotocol ahaan, macnihii Hawiye keligii inuu la kulmo, hadduu waayeyna Hawiye saf inuu mariyo. In badan ayaan ku naadinay sida aan u malaynayo. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, beentii ugu weynayd oo Damuljadiid maanta suuqa ay soo gashadeen, maadaama kulankan Villa Soomaaliya uu ka dhacaayo, inay ummadda ku marin habaabiyaan oo ay ku wareeriyaan. Waxay soo geliyeen suuqa in masaajidka Cali Guduud oo culimmada lugaysa ay haystaan ama Shabaab inay gacanta ku dhigeen. Ha, saasay suuqa soo gashadeen. Warkaasi jaamacadda SMC haddaan nahay waa been, buhtaanun cadiimun. Ilaahooday been u sheegeen. Mahad Salaad iyo waxaa ka dambeeya, ma arkayse, macnihii tiimka Damulqushaash, xoogaho nise ah iyo Gorgor intii ka hadhay ayaa la isku daray. Waxaa lagu yidhi xoogaho baalaxufta soo sameeya si mawjadda culayska siyaasadda Villa Soomaaliya saaran yahay dhan kale loogu dhigo. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Waxaan rabaa marka warqad ay soo dhigeen Villa Soomaaliya inaan ku akhriyo. Villa Soomaaliya macnihii maantay waxay soo dhigeen inay qabsadeen masaajidka Cali Guduud, Shabaab laga saaray ayay soo dhigeen 4 saacadood hadda ka hor ah. Livekan hadda markaan hadlayn 4 saac ka hor. Saacad hadda ka horna waxay dhaheen magaalada gudaheeda lagu dhex dagaalamaya, qayb iyo qayb, Shabaab iyo dowladda. Haddana waxba ma jiraanba. Maxay soo qoreen? Waa kan: Ciidanka xoogga dalka ayaa ka saaray khawaariijta magaalada masaajidka Cali Guduud iyo deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgal duufaanta aamusan oo ay maalmahan ka wadeen gobolkaas. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar ayaa ka waraysanay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, shiikh dhan oo been sheegaya ka waran, oo isagana daraad la dili gaaray oo lagu maqayn. Saasay dheheen. Haddana isla iyagii saacad ka hor waxay soo dhigeen, haddana isla iyagii telefishinka qaranka: ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal ballaaran oo ka dhan ah khawaariijta ka wada degmada masaajidka Cali Guduud. Masaajidka Cali Guduud degmo mu noqday? Okay. Iyo deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo soo bilowday saakay ayaa si xoog leh loogu jebiyey khawaariijta, waxayna ciidamadu xoreeyeen Dhul ballaaran, iyadoo howlgalka ugu xooggan uu hadda ka socdo gudaha magaalada masaajidka Cali Guduud. Intii howlgalka uu socday waxaa lagu khaarijiyey maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaariijta. Faahfaahinta howlgal, yacni howlgallada socdaa oo dhammaystiran, waxaan idin kula wadaagi doonaa marka uu soo dhammaado howlgalka. Laba war ayay iska daba keeneen 4 saacadood gudahood. Waxay dhaheen waa ka saarnay, annagaa si buuxda ula wareegnay. Haddana isla iyagii ayaa saacad ka hor waxay soo dhigeen macnihii howlgalka, macnihii weli wuu socdaa, dhul ballaaran magaalada gudaheeda lagu dagaalamaya. Nimankan marka ee run iyo iyagu intay isu jiraan, labada war waa kuwan telefishinka qaranka ay soo dhigeen. Ani sooma qorin, macallinka lugeeyaa soo qoray, layma dhihi karaayo. Marka ceebtaasi ayaa ka dhacday ayaan dhihi karnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sheekada hadhahadha'da ah, hadhahadha'da marka yaab kale, dhegaystayaal, daawadayaal, ayaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka markuu la kulmay in uu ku yidhi Farmaajo keena. Shirkooda jaraa'id marka waxaa ku jiray mucaaradka aan doonaynaa waa Puntland iyo Jubbaland baan ula jeednaa, iyaguna saasay dheheen. Laakiin fadhigii wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradow Farmaajo keena. Farmaajona Xasan Sheekh Maxamuud ninka gadaal ka wada isaga waay. Farmaajona wuxuu ku yidhi isaguna Xasan Sheekh, Xasanow adiguna Puntland iyo Jubbaland macnihii ken, mucaaradka u sheeg saas. Farmaajo, yacni Xasan wuxuu leeyahay mucaaradow Farmaajo keena, anigana waxaa la iga rabaa golaha wadatashiga qaran Puntland iyo Jubbaland inaan keeno. Marka xisaabtaasi ayaa horta ma arkaysee taalla Villa Soomaaliya, waana meesha ay ku banjarsan yihiin qolyaha Damuljadiid. Waa ninkii daraad u sheegay Siciidani Axmed Madoobe war saxaafadeed soo saara. Xasan waa inuu wadar ogol u oggolaadaa. Xasankiina hadda wuxuu leeyahay mucaaradow Farmaajo keena. Marka wixii oo dhan ayaa ma arkaysa macnihii isku xidhxidhan, dabadii afka isaga xidhantaa baasha. Mucaaradka niyad jabka ka muuqday waxaa sabab u ah Farmaajo keena, mana keeni karaan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Sheekadu marka meel xun bay ka degatay, wax lagu heshiiyey ma jiro. Marka been baa ka soo horraysa nimankan inay dhahaan ma arkayse masaajidka Caliguduudaan qabsannay, Geelgubaan qabsannay, haddana ay ka noqdaan oy dhahaan maya, hareeraheeda ay xabadda ka socotaa, haddana ay dhahaan gudaha. Ilaahay miyaan laga baqaynin? Ilaahay in laga xishoodo soomaan. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, warka aan idiin sheegaynay ee ahaa war Villa Soomaaliya mucaaradka iyo Xasan waxay ku heshiiyeen maba jirto, salaan iyo kala tagay ee xaajada noqotay. Warku ma cad yahay mise ma cadda? Sheega dee hadhahadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Ballantanada waxaa weeye Firdowsa.